Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, all of you. Waxaan qaadanaynaa maadadeenii Ingilishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning ama fogaan dars oo waxaa taabagelinayo Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan baranaynaa, mawduuceena maanta ama cashirkeena uu yahay cutubka toddobaad, cashirkiisii labaad, waa unit 7, lesson 2. Waxaan ku baranaynaa vocabulary, erayo ayaan ku baranaynaa oo ereyadaas aan kusoo wada qaadanay cashirkeenii hore, vocabulary. Waayo, halkan fiiri: "Write and complete the paragraph with the words below." Write and complete the paragraph, qor dhammaystirna qormadan ama paragraphka, with the words, waxaad ku dhammaystiraysaa ereyada, below, ee hoos kugu qoran. Waa kuwaana ereyada, fiiri marka: roots, also, absorb. Roots waa xididadii, also sidoo kale waaye, absorb waa soo nuugid ama soo dhuuqid, prepare sidoo kale waa diyaarin, produce waa soo saarid ama kasoo bixid, fix waa ku hagaajin ama ku toosin, transports waa gudbin, flowersna waa ubaxyo. Ereydan markaa fahamtay kabacdi waxaa ku buuxinaysaa meelaha bannaan. Midka koowaad fiiri, hal iyo labo ayaan idinkaga shaqeyn doonaa, inta kale hal, inta kale adikaa iskale. Su-aasha koowaad fiiri: the roots, way ku bannaan tahay, the plant to the ground and dash water and minerals from the earth. Numberka koowaad waxaa ku yaala the roots, xididada, dash, way ku bannaan tahay marka, the plant to the ground and dash, way bannaan tahay iyadana, water and minerals from the earth. Maxaa galaya midka koowaad? The roots fix aan leenahay. Fix, xididadu waxay ku toosiyaan ama ay ku hagaajiyaan, the plant, dhirta, to the ground, dhulka, and sidoo kale iyo absorb, waxay soo nuugaan, waa shaqada rootska laga hadlayaa, and absorb, waxay soo nuugaan, water, biyaha, and minerals, macdanta, from the earth, dhulka ayay kasoo nuugaan ay kasoo dhooqaan. Haye, midka labaad fiiri marka: the leaves, caleemanku, dash food for the plant, way ku bannaan tahay. Soo qaado ereyga ku habboon, geli meesha bannaan. Saddex, the flowers of a plant, waa ubaxyada dhirta, dash seeds and fruit, waa iniinta ama midhaha iyo waxa kasoo baxa dhirta. Meesha bannaan waxa galaya ku buuxi adoo fiirinayo ereyadaas, wixii ku habboon geli. Afar, the stem supports the leaves and the flowers and also dash water and minerals from the dash, way bannaan tahay, to the leaves and flowers, waa caleemanka iyo ubaxyada. Stem supports the leaves, waxay taageeraan ama ay caawiyaan caleemanka, and the flowers, iyo ubaxyada, and also, sidoo kale, dash, maxay qabtaan stemka sidoo kale? Meesha soo geli. Water and minerals from the, waxay ka keenaan, dash to the, waxay u wadaan ama ay geeyaan, leaves and flowers, caleemanka iyo ubaxyada. Shan, the birds produce leaves or, birdsku waxay soo saaraan ama kasoo baxa caleeman ama dash, iyadana wax bannaan geli loo fiirinaya ereyada. Waayahay, waxaan baranaynaa language practice, gaar ahaan waxaan kasii baranaynaa apostrophe use, isticmaalka calaamadda apostrophe. Use of the apostrophe, isticmaalka calaamadda la yihahdo apostrophe, waa calaamadda commaha ee kor ku qoran. Waa comma oo qeybta kore ku qoran, maahan hoos ah, kor ayay kaga taallaa markii wax la qorayo. Is used, waxaa loo isticmaalaa, with persons and animals, waa dadka iyo xayawaanaadka ayaa loo isticmaalaa. It is a small comma, waa calaamadan commaha yar waay. It is a small comma, waa comma ama calaamadan comma la yidhaahdo ee yar waay, which is put above the word, taasoo la dhigo qeybta sare ee ereyga, before, waxaa la dhigaa ka hor, its ending, dhammaadka ereyga ka hor ayaa la dhigaa calaamadan apostrophe. Waa small comma waay, waa comma yar waay. It shows to whom things belong, waxay ku tusisaa ama ay ku tusinaysaa cidda iska leh waxyaabaha ama sheyada, cidda iska leh ayay tusisaa. It shows, waxay tusisaa, to whom things belong, cidda ama qofka iska leh waxa ama shayga ayay calaamadaas apostrophka ku cadaynaysaa. Read the following examples. Marka Tusaalooyinkan akhri marka, fiiri. Number one, the tail of a monkey. The tail of a monkey waa daanyeerka seentiisa. The tail of a monkey waa daanyeerka seentiisa. A monkey's tail allah, a monkey's tail waa seentii daanyeerka, seentii daanyeerka alayiri, soo ma jeed? Maxaa la adeegsadaa calaamadda? Fiiri, a monkey's tail. Waxaa meesha ka baxay marka, fiiri, the tail of a monkey, soo lama dhihin? Seenta daanyeerka. Hadda waxaa la fiiri calaamadda apostrophe adeegsaday, a monkey's tail, seentii daanyeerka. Labo, the bag of a boy. The bag of a boy, boorsada wiilka. Maxaa la fiiri apostrophe marka la adeegsanayo? A boy's bag. A boy's bag waa boorsadii wiilka. Maxay ahayd marka hore? The bag of a boy. Waxaa la lahaa a boy's bag, boorsadii wiilka. Saddex, the crown of a king. The crown of a king waa boqorka taajka, waa taajka boqorka aan dhehe. The crown of a king waa taajka boqorka. Maxaa la dhahaa? Fiir, apostrophe la adeegsaday. A king's crown waa taajkii boqorka. A king's crown, apostrophe s aa la adeegsaday, soo ma jeedid? Apostrophe s. A king's crown waa taajkii boqorka. The legs of a cow. The legs waa lugaha, of a cow ee saca, lugaha saca. A cow's leg, apostrophe s aa la adeegsaday, soo ma jeedid? Waxaa la marka lugtii saca. Shan, the neck of a camel. The neck of a camel waa qoorta geela. Maxaa la adeegsaday? Fiiri, apostrophe. A camel's neck waa qoortii geela. Calaamadda apostrophe marka waxaan kaga maaranay inaan soo celcelino ama aan keenno of iyo the tail, the bag of a boy oo kale. Waxaan dhahnay a boy's bag, apostrophe s ayaan u isticmaalnay. Boorsada waxaa iskale wiilka. Waxay ku tilmaamaysaa hadda apostrophtaas in boorsada uu leeyahay wiilka, as a possession, waa lahaanshay ku tilmaamaysaa. Okay, exercise one fiiri marka. Exercise koowaad, rewrite the following sentences using the apostrophe. Dib u qor jumladaha soo socda adoo isticmaalayo calaamadda hadda aan soo baran, apostrophka. Example fiiri, the slippers of Mahad waa dacaska Mahad. The slippers of Mahad waa dacaska Mahad. Haye, waxaa la dhahaa, fiiri, Mahad's slippers, dacaskii Mahad, soo ma jeedi? Kuwaana kalena sidaas oo kale u adeegso. The cry of a boy, a boy. The cry of a boy. The cry of a boy u adeegso apostrophe, isticmaal. Maxaa leedahay? A boy's cry, oohintii wiilka. A boy's cry. Laba iyo saddex ka jawaab marka. The tail of a cow. The tail of a cow waa saca seenta. The hoof of a horse waa qoobabka fardaha ama faraska. The hoof of a horse, adeegso apostrophe, sidaas oo kale ugu jawaab. Afraad, the book of a student. The book of a student waa buugga ardayga. Ka jawaab iyadana sidoo kale, apostrophe adeegso. Shan, the beak of a bird waa afka hore ama qeybta hore ee soo dheer ee shimbirta. The beak of a bird waa afka shimbirta. Soo ka jawaab iyadana, apostrophe adeegso. Lix, the desk of a school, miiska iskuulka. Toddobo, the jacket of a man waa jaakada ninka. The jacket of a man waa jaakada ninka. Okay, halkaas waxaan ku baranay apostrophe, calaamadda apostrophta ee commaha yar. Kasoo jawaab, isticmaal. Exerciseka labaad fiiri, put apostrophe where necessary. Waxaa lagu amraya, fiiri, put apostrophe where necessary. Waayahay, waxaa lagu dhahay put apostrophe where necessary, dhig apostrophta halka looga baahan yahay ama meesha looga baahan yahay dhig. Numberka koowaad fiiri, he lost his sister's jacket. Halkee looga baahan yahay hadda apostrophta? Saan khalad waay, soo ma? He lost his sister's jacket, halkaasaa looga baahan yahay. Wuxuu lumiyey jaakadii walaashiis, halkaas ayaa apostrophta looga baahan yahay. He lost his sister's jacket. Haye, laba fiiri, Hassan's shoes are smaller than Farah's. Haye, halkee looga baahan yahay? Laba meel. Haye, halkaan waxaan leenahay Hassan's shoes, halkaasay gelay. Kobihii Xasan are smaller than, way ka yaryihiin, Faarax, Faarax, kuwii Faarax, Faaraxis, halkaasay gelay iyadana.
Kuwii Faarax bay ka yaryihiin. Haye, saddex, afar, shan hadaa lagaa rabaa meeshii looga baahan yahay. The elephant's ears are very big. Waa dhagaha maroodiga waa kuwa waaweyn. Afar, Mr Ali's house is on sale. Mr Ali gurigiisa waa mid iib ah. Shan, meesha looga baahan yahay geli apostrophe-ta. The peacock's feathers are very beautiful. Waa kuwo aada u qurxoon. Halka looga baahan yahay geli iyadana sidoo kale apostrophe-ta lambarkaas. Questions with do, su-aalo ay la socdaan waaye do ama do lagu sameynayo. Questions with do waa su-aalo ay la jiraan do. Practice in pairs, laba laba u practice gareeya marka. Do you have a pet at home? Do you have, ma waxaad ku haysataa, a pet waa wax xayawaan aada xanaanaysato ama aada rabaayadaysato, at home, guriga. Labo, do you help, ma caawisaa, your parents, waalidiintaada, at home, ma ku caawisaa guriga? Do you help, ma ku caawisaa, your parents, waalidiintaada, at home, guriga ma ku caawisaa? Saddex, do your parents take you to school? Do your parents, waalidiintaadu, take, ma waxay kuu qaadaan, to school, iskuulka miyay kuu qaadaan? Take you to school. Afar, do you remember, ma xasuusataa, that you have prayed? Do you remember that you have prayed? In aad baryaday ama aad tugtay ma xasuusataa? Shan, do you live in a village or in a town? Do you live, ma waxaad ku nooshahay, a village or in a town? Magaalo ayaa ku nooshahay mise tuulo ayaad ku nooshahay? Okay, midka xiga, do you remember to turn off the water taps? Do you remember to turn off, ma xasuusataa in aad xirto tubada biyaha, the water taps? Okay, questions with short answers waa halkaana fiiri, su-aalihii oo jawaabo gaagaaban ee la socdaan waa in pairs, waa laba laba u shaqeeya. Practice and read, ku celceliya akhriyana, the sentences below, jumladaha hoos ku qoran. Ko, do you have a pen? Qalin miyaa haysataa? Yes, I have. Ha, waan haystaa. Waa short form aa lagu jawaab samee. Do you have a pen? Qalin miyaa haysataa? Yes, I have. Ha, waan haystaa. Labo, do you go to school every day? Do you go to school every day? Ma aadaa iskuulka maalin walba? Yes, I do. Short form aa loogu jawaabay, waa jawaab gaabana. Ha, waan aadaa ay ka dhigan tahay. Yes, I go to school every day lama dhihin. Waxaa la lahay short form aa loogu jawaabay, yes, I do. Ha, waan aadaa. Saddex, do you like to sing? Ma jeceshahay inaad haysto? Do you like to sing? No, I don't. No, I do not. Maya, ma jecli. Afar, do you like to sleep now? Ma jeceshahay inaad seexato hadda? No, I do not. Maya, ma jecli inaan seexdo. Thank you for your listening. Aada ayaad ugu mahadsantihiin dhegaysigiina. Halkaas inoogu egyahay cutubkeenii toddobaad cashirkiisii labaad.